Ullahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socdaa, asxaabta, course-kii la magacbaa CompTIA ITF Plus, laguna baranaya asaasiyaadka cilmiga IT-ga si guud ahaaneyd. Waxaan maraynay chapterkii labaad, gaar ahaan qeybtiisii saddexaad oo ahayd motherboardka. Motherboardka waxaan kasii maraynay, waxaan dhahnaa motherboardka waxa ku dhegsan. Markuu motherboardkoni sidaa yahay, ama lawxatul ummi waxaa luqada Carbeed lagu yaqaano ama loo yaqaano main board, waxyaalo badan baa ku yaalaan dhahnay, soo maha? Oo ports iyo waxaa kamid ahaa. Marka halkaa maraynay waxaan dhahnaa motherboardkaagu waxyaalo ka sameysay waxaa kamid ah, maxaa kamid ah, asxaabtay? Aan bedelo. Maxaa kamid aan dhahnay? Waxaa kamid ah godod buu leeyahay motherboardkaagu. Wuxuu leeyahay chipset oo af Carab lagu dhaha sharaa'ix. Maxaa lagu dhahdaa? Sharaa'ix baa la yidhaha, sharaa'ix baa la yidhaha. Haye, buseski baa kamid a, slotska baa kamid a, group of electronics. Maxay yihiin? Mid mid doonu gaari doonaaye. Videoga hore waxaan kaga gudubnaa mala inaan kaga warro waxaa la portiska. Videoga maxaan kaga warraminaa? Chipset baan kaga iminaa. Luqadda Carbeed maxaa lagu yidhaahdo? Sharaa'ix baa lagu yidhahdo. Aniban haddaba chipsets oo lagu yidhaahdo sharaa'ix, markuu mufrad yahana shariixa la yidhahdaa, marka jamcana maxaa la dhahaa? Sharaa'ix baa la yidhahaa. Haddaba chipset oo maxaa tahay? Chipset waxaan leenahay waxa weeyaan waa qalab, qalabkaasoo chipsetka u fiirsa. Chipsetka laba nooc buu jiraa, laba nooc ayuu jiraa ama laba nooc ayuu yahay. Chipset la yidhaha south bridge iyo mid la yidhaha north bridge. Chipsetka labada nooc u kala jabaa, labada nooc ayuu qaybsamaa ama labada nooc baa loo helaa. Haddaba chipsetow maxaa tahay? Chipset waxaan leenahay waa qalabkaasoo waxa uu la shaqeeya ama gacan yarow yahay CPU-ga. CPU-gaanu soo baranay ahaa central processing unit ayuu gacan yarow yahay, oo shaqooyinka uu qabanaya CPU-gu ayuu soo kala habeeya. Mayla socotaa? Tusaale, markaa iminka nin madaxoo kala gelaysid, yaa dabada u taagan? Secretary oo ku odhanaya, kuu sheegay protocolka loogu tago wasiirka, waktiga loo tago. Isagii baa ummadda ka kala xukumaysa ama ka kala controlaya. Sidaa darteed CPU waxaan leenahay waa caawiye. Chipsetku waa maxay? Waa caawiyaha CPU-ga. Sila fahne? Waxaanu la shaqeeyaa generationadii kala duwanaa ee uu soo maray CPU-gu, intiiba uu la shaqeynayay chipsetku. Markaa chipsetka wuxuu kudhi waa silicon backbone. Horta wuxuu ka samaysan yahay macdanta la yidhaha siliconta. Waxaanu ku dhegsan yahay motherboardka ayuu ku dhegsan yahay. Waxaanu la shaqeeyaa si khaas ahaana CPU-ga noocyadiisa kala duwan, hadduu noqdo Intel iyo hadduu noqdo AMD shirkadaas oo soo saartay, ama ha noqdo Intel ama Celeron, noocyadii badnaa soo dhiganay ha noqday. Chipsetka ama waxaa la yidhaha sharaayix waa no waxa weye waa qalabkaa la shaqeeya. Marka shaqadiisa waxa weeyaan, maadaama aan dhahnay waa caawiya, wuxuu isku xidhaa oo uu isfahansiiyaa ama uu kala xukumeeyaa between the CPU, central process unit, iyo qalabada kale ee dabadda kaga soo xidhmaya, hadday noqdaan qalabadaasi qaar storage iyo qaar kaadha dabadda ah. Markaa tusaale, maanta markaad soo qaadid card, markaad soo qaadid, haddaan dhaho USB gi aad istiraadi geli, dabada ka gelisid laptopkaaga, CPU-gaaga cidday isfahansiisa ama caawiya ka ah ayaa loo yaqaanaa chipset. Yaana sheekada sii fogeynay. Chipsetku laba nooc buu jiraa, south bridge iyo north bridge. Videoga intaysan kusoo koobina, videoga xiga waxaan leenahay, maadaama labada nooc la yidhaha south bridgeka iyo north bridgeka ay labadaba yihiin chipset, maxaa farqiga udhexeeya? Maxay kala shaqo qabtaan? Labadaba ilan chipset bay ku abtirsadeen, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Saan videogu dheeraa intaa kusoo koobinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.